Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda aadka u jeclahay, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa sida indhaha hoostooda madmadowga iyo bararka looga bixiyo. Su-aashan dad badan ayaa soo weydiiyay, aad ayaan uga xumahay, waan kala soo daahay, balse maanta ayaan idiin wadaa insha Allah. Ugu horeyn waxaa u baahan tahay waa laba shay oo fudud oo qof walbo jikadiisa ka heli karo. Laba step waaye, yacni labadaba ma sameyneysid, midkii kuu fudud ayaa sameyn kartaa. Haddaa rabtana labadooda waa isku darsan kartaa, waa optional. Midda koowaad waxaa waaye qajaar. Qajaar hal xab ayaad soo qaadanaysaa, si fiican markaa u dhaqdo waxaad u jarjaraysaa si warwareeg ah. Si wareega markaa u jarto waxaad dhex gelinaysaa firinjeerka ilaa uu ka qaboobo oo aad ugu adkaado ama baraf oo kale uu noqdo. Markaa uu baraf oo kale kuu noqdo ama uu kuu qaboobo, firinjeer qofka haysanina baraf caadi ayuu dhex gashan karaa muddo 30 daqiiqo oo kale oo sugaysaa ama almuhiim intuu ka qaboobayo. Kadib isha meeshay ka madowda, isha hoosteeda meesha madowga ee meesha bararka ah ayaa marmarinaysaa ku dhawaad 10 daqiiqo. 10 daqiiqo markaa mariso, walaalahayga qaaliga, waa iska dhaafaysaa. Kadib biyo kaloo qabo ayaa isaga dhaqaysaa. Everyday intii isbuuc saas ayaa sameynaysaa insha Allah. Madmadowga ayuu kaa bi'inayaa, sidoo kale wuxuu kaa bi'inayaa bararka. Waxaa ku jira qajaarka fitamiino, waxaa ka mid ah fitamiin E, sidoo kale waxaa ku jirta maada la dhaho antioxidant oo jirka sunta ka saarto. Marka aad ayuu u fiican yahay walaalahayga qaaliga. Kaas waa midkaas. Qodobkaas qofka awoodin insha Allah qodobkan kale ha sameysto. Wuxuu u baahan yahay maa-ul wardi ama biyaha ubaxa iyo aloe vera gel. Aloe vera waxaa u maleynaa qof walba ayaa yaqaano, waa dacar. Ayadoo caadi ahna waa laga helaa, ayadoo gel ahna waa la helaa. Marka insha Allah ayadoo caadi hadaa haysato wax yar soo xoqo, mida gelka hadaa haysatana kas yar weel kusoo shubo. Markaa kusoo shubato waxaa ku darsanaysaa biyaha ubaxa ama maa-ul wardi ayaa loo yaqaana, ama biyaha ubaxa ama rose water. Rose water waa af Ingiriis, maa-ul wardi carabi waa, biyaha ubaxana waa Soomaali. Insha Allah dhibic yar ayaa ku darsanaysaa, biyaha iska badinin, isku walaaq. Marka isku walaaqdo isha hoosteeda mari iyo meel isha korkeeda haddii burbur uu kaaga jiro ama indhaha hoostooda meesha madmadowga mari. Asxaabteyda qaaliga ah, bahashan waxay u fiican tahay, aad ayay u jilcan tahay. Isha hoosteedana maqaarka waa meesha ugu jilcan. Marka maa-ul wardiga iyo aloe vera gel markii laisku daro aad ayay ugu wanaagsan yihiin insha Allah. Ka faa'iideysi wacan asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin si ay igu xiran tihiin mar walbo. Walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay channel kale oo caafimaad oo la dhaho Caafimaad Channel. Insha Allah shaashada ayaan idin soo saari doonaa, ka faa'iideysta, soo booqda. Waxaan soo geliyaa barnaamijyo caafimaad oo aad u xiiso badan. Aad ayaan idin jeclaa asxaabteyda qaaliga. Subscribe ka saara Team Qurux Dumar, hal idin arka insha Allah. Qalbiga iiga taalin walaalahayga qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.